Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kubadda cagta iyo kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinada ugu waaweyn ee ciyaara kusugista ahaa oon ku sugayno habeenka iyo ciyaaraha dhacaya. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Ciyaarahan waxaa ugu weyn iyadoo habeenka ku beegan tahay sanad ka hor markii Xavi loo magacaabay macalimada kooxda Barcelona. Caawana wuxuu doonayaa guul kale oo weyn. Waa ninka waayihiisa kooxda Barcelona ku bilowday 55 ciyaarood, 32 guul, 11 bareejo iyo 12 jeer guuldaro. Ha yeeshee, inkastou si fiican ku soconayo, balse kooxdu wuxuu dhexdhigay Europa League. Welise waxa uu wacad ku maray haddaanu sanadkan kooxda koob u qaadin, diyaar baan u ran la caddeeyo. Xataa waxaa la sheegay Ronald Koemankii tagay isagaa ka liita, waa tababarii ugu xumaabaa leeyahay ee Barcelona soo maray. Ya marka ninkii Xavi ahaa sanad ayaa laga joogaa imaanshihiisii kooxda Barcelona, laakiin weli booskiisa ayaa waa loo yaabaa haddii Barcelona haddii La Ligan pressureka ay ku hayaan Madrid ay ka joojiyaan oo ay sanadkan ka qaadi waayaan koobkan. Oo isagu wuxuu leeyahay afar league koob baan rabaa, laakiin haddii wax uu keeni waayo in la ceeri doono waa loo malaynaya. Sanad buu ayaa uu dhamaystay habeenka Xavi. Waan arki doonaa seasonka wuxuu ku dhamaado 2023. Waxaan rabaa ya inaan koob usoo xaray uu leeyahay Barca. Xilli Gerard Piqué uu caawa ciyaaraya kulkiisa ugu dambeeya kooxda Barcelona, ninkan ayaa go-aan ku qaatay toddobaadkan in gebi ahaan uu isaga fariisto ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaanu sheegay inaan koox kale u ciyaareen kadib markii Barcelona isagu ay u diiday inuu ciyaaro, lacagtiisana ay ku badatay kooxda oo yidhahdeen: "Piqué, waarniyo maad naga bootisid, yaa boosna kuma hayno, lacagtaadana waa nagu badan tahay, dhiblaad nagu haysaayo, war legend baa tahay, marada cesho." Maradii inuu ceshtay runtii kooxda darteed buu ninkan ciyaaraha ugu fariistay, iyadoo waqtigiisii kooxda Barcelona iyo waqtigiisii Spain uu ninkan kasoo garab ciyaaray ciyaartoy weyn. Xitaa waqtigiisii Manchester United 18 sano guule ayuu soo gaaray ninkan oo ku dhawaad ku guuleystay 30 koob ama 25 koob oo weyn. Waa ninka koobka adduunka iyo Yuroga la qaaday wadanka Spain, laakiin ma ilaabi kartid Gerard Piqué waayihiis inuu kasoo garab ciyaaray rag waaweyn, xitaa Robert Lewandowski oo hadda Barca uu kala tirsan yahay, raggii ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray. Bal fiiri, Cristiano Ronaldo la soo ciyaaray, Messi, Lewandowski, Iniesta, Scholes, Xavi, Jordi Alba, Ferdinand, Ramos, Dani Alves, Casillas. Kolley kabiirkii weynaa iminku ciyaaruhu sidaa ayuu ku macsalaaminaya habeenka. Chelsea waxay ku dhawaaqday in Chilwell uu seegi doono ciyaaraha dunida. Amar weyn baa haysta wadanka Southgate ee Ingiriiska. Waxay sanadkan doonayeen wax soo afjaraan muddada dheer ay Ingiriiska ku guuleysan wax ka badan 50 sano koob ya. Sidaas daraadeed iminkuna ciyaartooy kale ayaa sii dhaawacmayo, iyadoo weli James dhaawacan yahay, Kyle Walker iyo Phillips iyana weli aynu war ka soo bixin runtii. Ya marka waxa weeyaan waa ku xun tahay xaaladda ninka ka Ingiriiska. Marka Chelsea waxaa xaqiijisay Chilwell inuu seegi doono ciyaaraha koobka adduunka kadib markii iskaan maanta lagu sameeyey. Waxaa kaloo jira ciyaartooy kale oo Chelsea u ciyaara oo ina seegi kara koobkan adduunka, sida N'Golo Kante, Fofana iyo Reece James. Ciyaartoygii Chelsea oo dhan balaaya ku dhacday, laakiin in Chilwell la sheegay inuu seegi doono ciyaaraha koobka adduunka waxay tani fursad u tahay dhowr ciyaartooy oo kale oo wadanka Ingiriiska u ciyaara, sida Luke Shaw oo kale, in booskiisa xulka uu helo ayaa la filaya iyo doorashada wadanka Southgate mar horeba kaas waa la filayay. Trippier oo kale fursad bay u tahay, Bukayo Saka oo kale oo isna nin garaba hadda shaxda wuxuu kusoo bixi doonaa 3-5-2 ee tababaraha kan Southgate, ama 4 3-4-2-1 oo iyana shax kaloo cajiiba oo ninka kan uu ka ciyaari doono garabka bidixda, isagoo matalaya dambeedka bidix ilaa iyo garabka isku matalaya halka. Ya Ryan Sessegnon baa liiska ku jira, Justin baa ku jira, rag kaloo badan ayaa liiskan ay fursad u tahay baa leeyahay runtii in ninkan ciyaaruhu uu ka maqnaanayo koobka adduunka. Xilli Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Chelsea toddobaadkanna, waxaa la sheegay Arsenal in walwal uu ka hayo ninkii muxuu ahaa Jesus ahaa oo goolka ka guuray. Haddaanu beri Chelsea gool ka dhalin, waxay noqon kartaa sagaal ciyaarood oo ninkan uu gool la-aan yahay. Berihii hore waa duulayo, waar Jesus waa dhali, waar Jesus waa dhali, waar Jesus muxuu yahay? Walow xataa Chelsea ciyaari saxtinimadu goolka ka dhaliyay, weliba fantastic ah, goolhayii Mendy dabamariyey ayaanu, laakiin ninkan wuxuu ciyaarta Chelsea ciyaaraya isagoo laga shakisan yahay. War ninka aan wax gool soo dhalin iminku sideedii ciyaarood lasoo dhaafay. Super Sunday markay Arsenal iyo Chelsea ciyaareen, waxaa la doonayay Jesus inuu shuushkas ka qaado oo inan inkaarta ku noqon sagaal ciyaarood. Arsenal way ka walwalsan yihiin Jesus in gool la-aan ay iska haysato, inkaaran yahay baryahan. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea Potter ayaa ka yaaban modelka uu ku ciyaarayo Arteta, kaas oo ah Inuu adeegsanayo shax isku mid a ciyaaro badan oo badan oo joogto uu adeegsanaya mid taa, halka Potter tan markuu Chelsea yimaaday isbedelo shaxdiisu ku sameynayo, kanuu maanta ciyaarsiinaa, kanuu beri ciyaarsiinaa, kanuu ciyaarsiinayaa. Marka wuxuu tababaru ammaanay tababaraha Arteta, wuxuuna ku tilmaamay yaa isbaanarka inuu wax weyn ka sameynayo kooxda Arsenal. Midda kale wuxuu leeyahay runtii way fiican tahay uu leeyahay inaad maalin kasta yaa hal shax sida Arteta kale adeegsato, way ka fiican tahay uu leeyahay sida anigoo kale maalin kasta mid aan baroobaynayo uu leeyahay runtii. Ya hadda laakiin Potter record fiican buu ka haystaa kooxda Arsenal. Ninka Potter la yihahdo ayaa kulamo badan garaacay Arsenal ciyaaraha Premier League, taas oo ka badan inkastoo in kale uu kooxo kala garaacay. Yani ninkan kooxdan Arsenal intuu garaacay in kale kooxuu kale maanu garaacin, oo markay iska hor yimaadeen labada dhinac wuxuu ka adkaaday Arsenal saddex jeer, hal jeerna bareejo bay galeen, laba jeerna waa laga baday ninka ka runtii. Midda kale ninka la yihahdo Potter 25 isbedel ayuu ku sameeyey shaxdiisa koowaad ee Premier League kooxda Chelsea. Muddada ninkan intaas isbedel uu ku sameynayo shaxdiisa, Arteta waqtiga kaa hal shax ayuu adeegsanayay. Marka waa sababta u leeyahay ninka runtii Arteta waan la dhacsanayo, waan ka yaaban uu leeyahay inuu hal team oo kulamo badan u adeegsanayo. Laakiin Aubameyang ayaa ka hor imaanaya kooxda Arsenal. Ya Aubameyang wuxuu noqon karaa ciyaartoygii labaad kadib Fabregas oo labada kooxoodba gool ugu dhaliya ciyaaraha Premier League hadduu kooxdiisii hore Arsenal gool ka dhaliyo maalinta Axadda ah. City iyo Chelsea waxaa la sheegay inay ku dagaalamayaan Rafael Leao, waxaana ninka ku qiimeysay lacag dhan 105 milyan. Milan waxay ka ordaysaa intuu ninkan kaga bixi lahaa free bisha waa xagaaga soo socda. Waxay rabaan January inay ninkan lacagaystaan. Waa ninka seasonka Milan u dhaliyay lix gool 17 ciyaarood, 30 jirkan marka oo sanadkan wacdareynaya. Marmarka qaar dadku waxay yidhahdaan warkan waa henriyeynaya, qaarna waxay yidhahdaan warkan waa phenomenaynaya, yacni Ronaldo buurnaa Brazil buu u muuqanayaa. Marka ninkan Milan 105 milyan bay ku doonayaan baa leeyahay intuu free kaga tegi lahaa xagga soo socda. Waana ninka Milan ka caawiyey xilligay ku guuleysanayeen Serie A Scudetto markii ugu horeysay 2011-kii inuu kooxda u dhaliyo 11 gool. Marka xidig ugu fiican horyaalka Italina waa loo doortay seasonka Serie A gudbay ee soo dhamaaday. Marka labada dhinacba way doondoonayaan. Xitaa Chelsea waxaa la sheegay inay u isticmaalayaan heshiiska Leao laba ciyaartoy kooxda ka tirsan, ama Ziyech ama Christian Pulisic, si lacagta loogaga yareeyo. Laakiin Milan still weli fursad u haystaa baa Leo heshiis ka siixdaan, walow wiilku yare lacag badan dalbanayo. Laakiin Leo dib uguma soo laaban doono AC Milan ilaa 2003 bishii January, maadaama Milan ciyaarteeda ugu dambeeya ay la ciyaari doonto kooxda Fiorentina 13-ka November. Kadib wax ciyaar lama ciyaari doono, koob adduunka baa la aadaya. Leo Khadar ayuu joogi doonaa ilaa iyo December haddii waddankiisa sii socdo. January markuu uu soo laabanayna waaba xilligii kala iibsigu furnaayo. Marka Milan xilliga ininka ay fasixi karaan oo lacag siisanayaan baa la malaynayaa. Midda kale, Ibrahimovic ayaa duray Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay Haaland waa si u dheerayna, waan ujeedaa wuri gool badan fardhinayaa, laakiin waxaan ka baqay wuri inuu goolashan sii wadi waayo. Sababta maxay tahay baa la yiri? Ilan Guardiola cid isaga ka fiican Man City inay joogto ma rabo. Ya waxaan ka baqayaa wuri kibirka iyo isla Guardiola ku jirta inuu canugaa yar ugu istaago siduu anigu igu soo istaago leeyahay waqtigii kooxda Barcelona. Maxaa yeeluu leeyahay Pep Guardiola ma rabo kooxdiisa inuu ku jiro nin isaga kasii saameyn badan. Marka waxaan ka baqaya wiilkan saan u duldulaya jawaanka gool dhaliy uu leeyahay inuu Pep Guardiola ku dhago baan ka baqaya wuri macnaha. Ilan Guardiola ma jecel uu leeyahay qof hadalhayntu qabsanaya isagaba la leeyahay war Man City ninkaa u badiya la leeyahay ma rabo. Waxa uu rabo markaas la yiraahdo Guardiola ayaa badiya. Marka wuxuu leeyahay waan arki doonaa wuri haddii Haaland uu Guardiola ka dhigi doono mid hadda siduu yahay kasii fiican. Waxay ku xiran tahay wuri Guardiola bisi ku xiran tahay inuu Haaland fiicnaado inuu xumaado. Haddii Guardiola uu ogolaanayo wiilkan inuu isaga ka weynaado ama ka sareeyo iyo haddii kale waan arki doonaa. Maxaa yeelay isaga ma jeclu, isaga ima ogolaan buri aniga, ya fursad ima siin buu leeyahay inaan ciyaaro, isaga ima ogolaan buu leeyahay inaan isaga ka weynaado, ya yani inaan isaga ka saameyn bato. Marka Guardiola hadda ka horna Evra ku eeday, wuxuu yiri Guardiola wuxuusan ciyaartoy fiican usoo qaadanayn, wuxuu rabaa in isaga uu ahaado kan ugu sareeya City oo ugu saameyn badnaado. Marka hadalka Guardiola uu kusoo quslay oo ka yaabay hadalka Ibrahimovic oo la ogyahay sida isugu dhaceen waqtigoodii Barcelona, taasoo keentay Zlatan inuu markiiba kasoo laabto Barca uuna aado Italia AC Milan. Ya Guardiola wuxuu ku maadsaday hadalkii ninka kaa kasoo yeeray isla markii uu jawaabay, waxaana Pep meesha ka saaray inuunan ka masiirin Haaland, oo wuxuu leeyahay ya ma yani isagoo kaftami wuxuu yidhi mataqaanaa ha macnaha waxaa lagala jeedaa miya aniga Haaland ma jecli inuu saddex gool dhaliyo, ha macnaha waan ka masiiraya miya macnaha? Yani wuxuu kala jeedaa ma jiro wuri tababare ciyaaryahan gool badan u dhalinaya oo koob u qaadaya ya ama koob u wada goolashu u dhalinayo ya ka masiiri maa jira uu leeyahay macnaha. Marka labada nin imtixaan bay isku soo ahaayeen waqtigoodii Barcelona.
Oo ay kala soo tageen xitaa. Midda kale, United ayaa la sheegay inay Felix qaadan karayaan bish January, maadaama Simeone iyo kooxda Atletico Madrid ninkan ready u yihiin inay iibiyaan. 3 sano kooxda joogay markuu ugu yimaado lacag dhan 114 milyan. Iminku xataa keedley kooxda ka noqdayo. Marka waxaa la sheegayaa in Man United ay war fiican ka helayso arrinka Felix ay mar daba ordayeen. January ba yaa waa la heli karaa baa leeyahay. Ciyaartogo nimankan inay fasaxaan ayay doonayaan baa leeyahay. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horreeyay dhoola caddeyn lagu arkaya wejigiisa. Barihii hore isagii Ten Hag yaa way ishayeen, laakiin markan Ronaldo wuxuu aqbalay Ten Hag inuu ka sareeyo. Markii hore Ronaldo wuxuu isdhahayay madaxdu adigay kaala jirsanayaan, laakiin shirkii ugu dambeeyay labadan u galeen, markuu Ronaldo diiday inuu ciyaar Tottenham ciyaaro, ayuu Ronaldo arkay in xataa madaxda Man United ay la safan yihiin Ten Hag. Marka odagu wuxuu leeyahay, yaa tabartaa ogow, ceeb ma ahan. Marka odagii marka Ten Hag uu isdhuldhigaya ayaantan waa kaa odagu dhoola cadayntiisii dib ugu soo laabtay, walow laakiin weli goolasha ku yar yihiin. Weliba isku aadkii Europa League ayaa tobaadka la sameynayaayo yaa iyadoo kooxdii hore ee Ronaldo Lisbon ay ka cabsanayso kabiirka in lagu aadiyo. Waxaan arkayay tababaraha kooxda ka Ruben Amorim oo dhahaya ma doonin inaan Man United ku beegano, yaa ilaan odagan ka hor imaanaynaaye, balse haddii Cristiano ay keed naga gelinayaan, ready baan nahay, waan la ciyaaraynaa, sababto isagu gool lagama dhalin uu leeyahay. Cristiano still isma hurayaan kooxdiisii hore ee Lisbon. Xitaa waxaa suurtagala inuu ku beero kooxda cadowtooyada kala dhexeysay Barcelona, xitaa Juventus uu kasoo tegay. Marka waxay leeyihin Lisbon odagu ma rabno, haddii kale wuu naga dhalinaya, laakiin haddii kadib laga haynayo waxa weeyaan goolashiisa naga yaraanaya balaayada. Still Cristiano lagama shakin karo, walow season xun ku jiro. Xilli gool haya Liverpool Alisson uu sheegay inuu ku jiro formkiisa ugu fiicnaa weysa ciyaar Tottenham ka hor, walow Real sanadkan ay ku xun tahay xaaladda oo ay cali waraabaydaas joogto oo ay 15 dhibcood ka dambeysay hogaamiyayaasha horyaalka Arsenal, guuldarran kasoo qaadatay kooxaha yaryarka ee Nottingham iyo Leeds, ayaa todobaadka waxay ka hor imaanayeen Spurs Super Sundayga. Waxaanu laakiin gool ayuu leeyahay Barker, yaa been idima sheeg uu leeyahay, waxaan ku jiraa formkii ugu fiicnaa uu leeyahay, xilli Liverpool ay ku dhiban tahay ninka inay goolka ka dhowraan oo ay ka ilaaliyaan, maadaama xilligan waa dayaa oo seasonkan ninkan ilmaha yarka xataa marada ka ridayaan. Wuxuu ku leeyahay formkii ugu fiican baan ku jiraa. Waan arki doonaa ciyaarta Spurs Liverpool hadday ciyaarta kufto oo marka waa u dhamaatay hadday kusoo laaweeyaan guulaha. Laakiin Liverpool sidaan oo kale bay Man City ugu soo aadeen iyagoo weerarsan, wayna garaaceen Man City. Haddii weli Tottenham aydan sidaas u garaacaan Liverpool, waayaheeda xilli ciyaareedka weli wuu noolaan karayaa, laakiin haddii laga badiyo waa cido waa loo yaabaa. Xilli laba tuugo la sheegay inuu noqday tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves, kaasoo laba jeer iska diiday kooxdan uu yimaado hadda ka hor, balse iminku wuu yimaado ugu dambeyntii. Laakiin kooxdan ma qaban doono ilaa laga gaarayo World Cupka kadib, maadaama ninkan uu sugayo fasaxa shaqada ee dowladda. Midda kale oo ugu dambeyntii habeenkan Real Madrid waxaa la sheegay inuu ka labalbeyn inay soo qaadato xagga soo socda laba nin oo khatar badan, waa Jude Bellingham oo ninka aad loo wada doondoonayo kuna qiimaysan lacag dhan 150 milyan, iyo sidoo kale wiilka yare la yidhaahdo Endrick oo ah ninka isagana ku qiimaysan lacag dhan 60 milyan. Yaa weliba ninka ka kooxo badan Yurub baa doondoonayo, weliba ninkaa looma ogola hadda inuu Yurubta aado. Waa nin inan Brazil ka ciyaaro, Palmeiras u ciyaara, laysku hayo, kaas oo ilaa 10 sano jir uu ka noqonayaan Yurub galayn. Labada Madrid ay doonayaan baa leeyahay. Madrid waxay rabaan in mar kala dhisaan koox Galacticos ah ka yar Endrickna sidii Mbappe kala weeyaan, mustaqbal weyn baa laga dhex arkaya ninka kana waba Jude. Nabadgelyo.